Alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan maanta oo ah maalnimo Talaada ah, taariikhda hijrigana ay ku beegan tahay 27-ka bisha Ramadaan sanada 1444-ta, dhanka miilaadigana ay ku beegan tahay 18-ka bisha Abriil sanada 2023-ka. Waxaa Qur-aan Kariimka noo dhamaysay Yaasmiin Cabdi Xasan oo kamid ah ardada dhigata macadka Daarul Islaax ee magaalada caasimada Muqdisho. Yaasmiin waxaan leeyahay hambalyo, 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 hore u soco. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu dhammaystiro inta kaaga harsan waxbarashadaada iyo cilmigaaga. Yaasmiin, kusoo dhowo iminka.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale oo ii fududeeyey Qur-aanka. Kadib waxaan u mahad celinayaa Macalin Ciise Jeysi oo juhdi badan igu soo bixiyey iyo waalidiinteyda.
Iminkan waxaan kusoo dhaweynayaa Duniyo Cabdi Xasan oo la dhalatay Yaasmiin Cabdi Xasan oo ah gabadha noo dhamaysay maanta Qur-aan Kariimka. Kusoo dhawow, Duniyo Cabdi Xasan.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniga magaceygu yaa Duniya Cabdi Xasan oo maanta garabkayga taagan walaashay Yaasmiin Cabdi Xasan oo maalin Talaadaha Qur-aanka noo dhamaystay iyo bil barakeysan isku soo aaday. Nasiibkeeda lama soo koobi karo, anigna farxadeeda lama soo koobi karo. Maasha Allah, Allahu akbar.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak aynamaa kuntum. Muuqaalka share gareeya, like gareeya, YouTube channelka Macalin Ciise Sudaysina subscribe noo saara. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.